Xafiiskii ee surveyda ee Gaaris ku yaalay Lands baa 108 milyan lagu deeray. Wixii ku deeray waad garani, lacagtii ninka qaata waad garani, howl ada aad leeda weeye. Waxaa kaloo samaysay FTC asagan sidii kadaalika, ayadan waa deertay. Haddana Gaarisa Primary baad 150 milyan ku deerto. Dadkaadina ICU isbitaalkii naloo dhisay Dhadhaab ee weynaa level 4 ahaa, ICU center keli buu leeyahay, laboratory buu leeyahay, wuxuu leeyahay oo kale renal unit buu leeyahay. Adigana hawshana ku dhex jirtaa. Ilaahay idinkii in badanna waan kuu sheegay maalinkii lagu soo geliyey ee doorasho aad ka soo baxday ee cagaana baan kula hadlayay. Spatial plankii Dhadhaab saad ii wareejinaysay, lacagteeda wakaa intaasoo jeer baa la iska qaatay. Adi iyo nimanka contractorska a kala goosateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mas-uul 15 sano lasoo doorto baana, Ilaahay idinkii cudur la garan waaye oo kansar ka daran inay adiga Ilaahay ku siiyo ood hesho oo kugu dhaco, because waadna dhibtay. Ehel baan kuu malaynaynay, tol baan kuu malaynaynay. Yaa dhib aan yareen baad magaalada Dhadhaabeed u geysatay. Flagship project fara badan baa Gaaras ka qabatay, ku dhowaad 1 bilyan. Intaasoo dhanna lacagteeda Gaaras waxaad oga samaysay adu maa qaadanaysaa. Waan kaa warhayaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryahay habeen iyo dharaarba yaa inuu Ilaahay mataqaanaa cudur la garan waaya Ilaahay kugu rido. Lacagtan aad xadaysana yaa daawo ay kaa daawo ay ku noqoto, daawo isbitaal meel walba aad la aadda, insha Allah haddaan wada dhalan. Wabilaahi towfiiq.